Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa munaasabad casho sharafa ku maamusay haweenkii ku soo baxay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaanay nasiib u yeesheen in sanadkani imtixaankaasi lagu qaado gudaha degmada Gabiley. Munaasabad casho sharaf oo lagu qabtay Hotel Galoley ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada Gabiley, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan Cabdixabeeb, taliyaha qaybta gobolka iyo ardaydani barnaamijkani Shaqo Qaran. Ugu horeyna waxaa daah furay kulankani casho sharafta maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Goole, ahna kusimaha maayirka degmada Gabiley.
Casho sharafteenani waxay daaran tahay annakoo gobolka iyo annakaba wada jira inaannu idigu casuunno, oo taa macnaheegu tahay dhiirigelin la doonayo inaad soo gasheen xayndaabkii qaranka. Waxaad ka wakiil tihiin qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaanu idigu sii maamuusana, laakiin waa intii hablanimada. Waxaananu jecel lahay dufcadda dambena intan inay hablo ka badnaan.
Mustafa Xaaji Cabsiiye, xogayaha fulinta dowladda hoose, iyo xildhibaan Cabdixabeeb ayaa bogaadiyey ardaydani.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu idinkula cashayno oonu casho sharaftan idinku samayno hablihii maanta ku guulaystay Shaqo Qaran ee qalinkooda ku guulaystay, ee aanu aabba keenin, ee aanu suldaan keenin, ee aanu qaraabakiil keenin, ee qalinkooda ku soo baxay. Horta hambalyaanu idin leenahay, waayo waxaad maanta ku guulaysateen barnaamijka hirgalay ee uu madaxweynuhu inoo sameeyey ee Shaqo Qaran.
Barnaamijka Shaqo Qarana iyo galeelideeda iyo fikirkeyga waxaa iska lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Somalilandna runtii fikirka uu madaxweynuhu soo jeediyey wuxuu sacrifice garaynayaa jiritaanka iyo yegleelidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka ku dhiiraday.
Guddoonka waxbarashada Gabiley ayaa ka hadlay.
Horta waxaan aad idinku hambalyeynayaa marka hore inaad ku guulaysateen imtixaankii halkaa laydinkaga qaaday ee qof walba qalinkiisa iyo warqaddiisa layidhi aamin. Ku guulaysataan imtixaanka caynkaasa aad bay sharaf idinku tahay, annagana noogu tahay, waanan idinku hambalyeynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Gabiley, Idil Ibraahim Axmed, ayaa iyaduna la dardaarantay haweenkani kusoo baxay barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta waa saddex unbaa meeshan gudboonoo in laydiin hambalyeeyo iyo in laydiin duceeyo unbaa meesha taala iyo in laydin dardaaro. Marka waxaan leeyahay hawsha aad gelaysaan Allaha idiin fududeeyo. Magacii gobolkana waad sidataane. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee aanu ku faano.
Mid ka mid ah haweenka barnaamijkani Shaqo Qaran ku guulaystay oo matalaysay ardaydani casho sharafta lagu maamusay ayaa waxay u mahad celisay madaxweyne Biixi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa abaabulka barnaamijkan.
Taliyaha qaybta gobolka, gaashaanle dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casa iyo barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaahay khayra siiya akhriya adduunkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad sidataan magacii gobolka cagaaran ayaa sidataan, halkaad tegaysaan gobolladii oo dhan baa isugu yimi. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay in koobka aad soo qaadaan haddii Ilaahay ka dhigo koob.
Waxaad geli doontaan insha Allah, shaqadii qaran baa idiin bilaabmi doonta. Ku geli doontaan Hargeysa, wiiggii 3 maalmood baad tegi doontaan. Qolada Shaqo Qaran baa mas-uul idinka noqon doonta oo idin qaadi doonta oo idin soo celin doonta.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa caawa soogoodinta aanu idiin samaynayno. Waxaa ka soo baxdeen runtii wejigii hore ee imtixaanka ahaa. Maantana waxaa u diyaartihiin inaad gashaan hawshii 3da bilood ahayd ee aad ku baranayseen waxyaalaha la qabanaya Shaqo Qaran. Shaqo Qaran waa barnaamij aada u qiimo badan oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, uu fikirkiisa lahaa uuna ku soo daray buuggiisii Kulmiye.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.